Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa aasaaskii ciidanka xoogga dalka iyo dhismihii ciidanka xoogga dalka, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay iyo sida lagu dalacsiin jiray saraakiisha qeybta ka ah ciidanka xoogga dalka iyo martabadihii kala duwanaa ee ay mari jireen saraakiisha marka la dalacsiinayo. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya gaashaanla sare Doctor Maxamuud Xasan Raage oo ahaa la taliyihii madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii kacaanka, muddo dheerna kasoo shaqeeyey ciidanka, xilal kala duwanna kasoo qabtay, ahna sharciyaqaan bahda garsoorka Soomaaliya muddo dheer uu kusoo jiray. Gaashaanla sare, marka hore kusoo dhawow Som News TV. Waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan, waayo aragnimadaada iyo khibradaada aad kula wadaagayso daawadayaasheena. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan si kooban kuu weydiiyo, goorma ayaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka? Siduuse ku aasaasmay?
Horta waa dhawaha, waana ku mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka Talyaanigii wuxuu u bedelay Polizia Mobile wax la yidhaahdo. Marka hore Polizia Mobile marka waxaa ka tirsanaay Jenaraal Daauud, Jenaraal Maxamed Abshir Xamaad, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Jenaraal Booda Cadde, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Jenaraal maxaa la yidhahdaa Liiqliiqato. Yani waxyaabihii maaragta oo muuqday. Maxamed Siyaad Barre 1957-dii wuxuu ahay taliyaha qeybta bari, markaasoo la dilay la yidhaahdo Kamaaludiin. Haddaba waxaa jira aasaasyaal kale oo kamid ahay Salaad Gabayre, Maxamed Cali Samantar, maxaa la yidhahdaa Cabdalla Faadil, ninka la yihahda Calinuur Tarey, maxaa la yihahdaa Doonyaale, maxaa la yihahdaa isha Cabdullahi Yuusuf, maxaa la yihahdaa Sharmaan, maxaa la yihahdaa nin dhintay oo 68-ka ka ruqsaystay oo sharci yaqaan oo la yihahdo mataqaanaa, maxaa la yihahdaa magaciisa wuxuu ahaa Doctor Rajes aa kamid ahay, Cusmaan Mayaa kamid ahay, Xasan Gaamuuraa kamid ahay, Cabdullaahi maxaa Nuur Cadow baa kamid ahay. Kuwa taliyaasha ciidanka oo sare iyo kuwa mataqaan maaragtay oo haddaan kuu soo tilmaamaya, waxaa u dhexeeyey afar kale oo jenaraal la gaaray oo Jaamac Muuse iyo ninka la yidhaahdo maxaa Faroole oo waqooyi ka tali jiray, iyo maxaa la Cabdulla Barre Qalaaye oo Cabditutus loo yaqaano, iyo maxaa la yidhahdaa Ismaan Sonkor. Kuwaasay ku xigeen gaashaan saraal ay noqdeen. Haddaba ciidanka marka waxaa la aasaasay oo loo baahday in la aasaaso 1960-kii, markii yani nimankani waxay ahaayeen booliiska lagu kala daray aan kuu soo sheegayo. Marka ciidanka la aasaasay dib loo soo celshay 12-ka Abriil 1960-kii la aasaasay xoogga dalka Soomaaliya.
Sidee lagu aasaasay?
Waxaa lagu aasaasay saraakiishan oo mataqaanaa koolaska ka timid 57-dii dib loo soo celsho oo la hoos keeno taliska xoogga dalka. Sarkaalka ugu dambeeya oo booliiska ka yimaadana wuxuu ahay Jenaraal Leeqleeqato oo kuu sheegay kaasna. Wuxuu uga yimid asaga iyo Jenaraal Abshir ayaa isdagaalay. Marka Consiglio Ministeriale haddaan kuu sheegay, shanta golaad oo mataqaana siyaasadda ayaa la keenay. Markii qofkii la ruqseeyayo Qofkii mataqaan meel loo bedelaayo, yani waxa waaye horta kuwaana ka soo tashay, kabacdi u soo gudbinaya.
Liqliqto iyo Generaal Abshir markay isku dhaceen, waxa uu sheegay Generaal Abshir in uu ka maarmaayo Liqliqato.
Haa, oo ka maarmaya. Sababtuna waxay ahayd waqooyigaan ku bedelo urato maya. Amarkii uga diiday, marka ninkaan waa ka maarmaya hala ruqseeyo. Markay guddiga siyaasadda u tagtay shanta golaha siyaasadda
Warqadiisii Generaal Abshir uu soo qoraa guddiga siyaasadda u tagtay.
U tagtay, waa la fikir, waxaa la nin gaashaanla dhaxaa ma ruqsay karno oo saacatan joogo, waayo maskax badanaa ku duugan, caqli badanaa jiro, waa dhalinyaro weli. Jeneraal Daawuda loo yeeray, ale ninkaas ma booliis ka soo bedelan rabnaa inaan kugu ciidankaa ku soo darnay, ma qaadan kartaa? Waxba kama qabiyo. Marka horta saasay baasha ku foomgarowday. Lixdankii haddaba wixii ka horreeyey Cali Tubaakaa la yidhaahdaa, ciidankii ka horreeyey macallimiina waxay u ahaayeen Cali Boobaaye.
Cali Tubaaka iyo Cali Boobaaye maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin dhalinyaro la qoray oo loo tababarayo maaragtay habkii ay dalka ku difaaci lahaayeen iyo kuwii bari lahaa, labadaasay kala yihiin. Maxaa Cali Tubak waxaa la yidhi waa odayaal duqoobay oo maaragtay, marka waxaan tubak ruuga naga dhab ma fahamta, laakiin ayagaa macallimiin ahay. Dibowgan kulle xalnoo ka soo bixi jira, waxaa la dhihi jiray botika addestramento reglita la yimid. Marka ortogruban waa la dhihi jiray kulli. Marka saas ayay dhalinyaradaas 5,000 ay ahaayeen, waa la qoray. Waxaa ku xigay niman la yidhahdo Cali Jobanto, waa la kala diray. Cali Orfano ayaa loo baahda oo qolyaha mataqaan maarata oo isha dekada agteeda maarata iskool ku yaalla, si ciidanka uu helo wax iskribaanayaal iyo wax yaqaan iyo wax mataqaan wax qoro. Sida Daawuda dalbaday, waa la socod, waa Cali Orfano la yidhahdaa. Dagaaladii 64-tii markay dhaceen, waxay ahayd waxaa jiray mataqaana isaga soonna waa jiray, doorashana waa jirto, Cabdirashiid Cabdirasaaq aa la dooranaya. Jobantuda dib loo soo celshay. Marka matriculigii waxaa ku hormaray Cali Orfano, laakiin dhibowga waxaa ku horeeyay Jobantu. Marka waxaa waa Cali Orfano, Jobantu, Cali Boobay, Cali Orfano, Cali Jobantu, Cali Gaawato, waxaa la yidhahdaa Cali Naasaweyne oo gabdhaha lagu maga yeeri jiray. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, niman la yidhahdaa Cali Otto, niman la yidhahdaa mataqaanaa maarata Cali Galuus, niman la yidhahdaa maxaa la Cali Bustino, Cali Bacaa, saasay ku. Marka waxaa Cali Bayl caddaa ku xigay oo nambarkooda 18,000 uu ka koobmo ilaa 76-dii la ciidanka laysu keenay, guutooyin laga dhigay, la baray jidka la qaadi lahay ee haddana dagaal labaad ku galaan.
Waa gartay, laakiin magaca Cali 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 Caliga halkuu ka yimid?
Caligu waxa waaye waa wax kale maahayn, waa naanees un, ma fahan? Dhibow kastaba yaa taa adiga Cali Boobay, adiga yaa taa Cali Jabanto, adigana Cali Orfan, adiga saas wax noocaas waa.
Waa gartay. Waxaa loo diyaar garoobay 78-dii dagaalkii, 76-dii dagaalkii yaa loo diyaar garoobay. Sidee loogu diyaar garoobay?
76-dii waxaa koosgareeyey horta marka ugu horeyso 73-dii ayaa shir lagu qabtay, maxaa la yidhaahdaa, Addis Ababa oo ururka OUda ay tageen. Waxaa guddoomiye u ahay nin laga raacdiyey meesha oo mataqaana dowladdiisa mataqaana ay inqilaabtay oo la dhihi jiray Yaquub Gaawo. Axmed Siyaad oo madaxweyne ahay ma tegin, guddigaa loo soo diray wasiirka arrimaha dibadda, laba wasiir arrimaha dibadda loo soo diray, waa tegey. Ujeedaduna waxay ahaadeed war Xayle Salaasaa noolay, war dalkan ya Soomaali baa leh, muddaadna soo haysatay, war dalkayagan ugu soo celi. Waa ka soo kacdo shir kale waxaa lagu qabtay Xamar oo la yidhahdo Muqdisho Declaration, wax la yidhahdo laga soo saaray, waa 74-tii waay.
Haddaba waa laga hadlay arrintan, way suurtageli weyse. Xayle Salaase markaas wuxuu tacbaan u ahaa. Villa Baydhabo meesha leeyahay ayaa guri looga dhigay. Markii intii shirku socday waa la soo qaadaya. Waxaa dhacday marka in doorasho la galay. Wasiirka ninka madaxweynaha u noqonayo ama guddoomiyaha u noqonayo ururka AU, Ikan Kaakin la yidhaha ayaa u ahay marka hore, ma fahamta, oo maxaa idhahdaa Afrikaankan. Marka Cumar Carte Qaalib baa loo sharaxay. Cumar Carte Qaalib marka dambe Afrikaanku dib isugu soo laabtay, waxaa la arkay in boodka xaggeena laga batay. Soomaaliya waa tan shucita ayaga idinkaan isiinay. 75-tii markii la tegey, maxaa yidhaha, Kampala, iyadoo shirka lagu jiro ayaa waxaa la inqilaabay ninka la dhihi Yaquub Gowon. Haddaba 75-tii laga soo gaara waxaa guddoomiye ka ahay mataqaana ururka AU-ga madaxweynayaashooda golaha siyaasadda Maxamed Siyaad Barre. Idi Amin uu ku wareejiyey markuu waxaa ka tegey. Marka dowlad kasta ee mataqaana maaragtay shirkan ka soo qayb gasha Afrikaanka, madaxweynahooda oo waddanka maamulo ayaa lagu wareejinaya hal sano, saasay wareegta u ahayd. Okay, waxaa dhacday 76-dii inuu noo yimaado Fidel Castro asagoo Ruushka ka socdo. Stadi Conica wuxuu ka yiri marka "Viva Ethiopia, viva Soomaaliya." Markaana waxaa Etoobiya haystay oo Xayle Salaase ka tuuray meeshii, Aman Dom Milera ka tuuray, Tafara Binta ka tuuray, ninka la dhihi jiray Mengista Xayle Maryam. Ma fahamtay? Marka viva Ethiopia iyo viva Soomaaliya markuu Etoobiya hormariyey 30-ka bishii Juun, Maxamed Siyaad Barre wuxuu fiirmay isla sanadkaas, maxaa la yidhahdaa, sheegay in dagaal la qaado oo ciidamadu ay dagaal u galaan, waayo Mengista markaas tabar badan ma hayn. Hadda baa li marka waxaa dhacday 30-ka bishii December, maalin Axada, ninka la yidhaahdo Nikolai Podgorny oo madaxweyne mataqaana maarata for example ahay, wuxuu ka qayb galay feestadii Agostinho Neto lagu caleema saarayay oo maxaa Angola madaxweyne ugu horreeyey oo Portugiiska ay siiyeen mataqaana maarata. Asoo hawada maraa loo yeeray, soo deg, waa soo degiyey, waa loo waxaa la dhibkaanana haystee ka waran. Wuxuu yiri anaa Brezhnev anaa kala hadli doono. Marka waxaa ka tagay waa loo yiri, waxaa aniga ma Soomaaliyaan kuu diray mase waxaan kuu diray Uganda, macnaa Angola? Angola ii dirto waa maxaa Soomaaliya ku yahay? Marka amarkaas yaa ku siiyey? Shaqadii baa kaa dhacday, anaana libistada oo xisbiga shuucigana ah, madaxweynena ah. Halkaasay ka bilaabtay baasha. Haddaba markii albaab kale oo furan ma jirin in dagaal la qaado. Dagaalkii marka waxaa loo qaaday si jabhad ah, ciidamaha looma qaaday. Ciidanka laftiisa jabhad laga dhigay, magarad, oo dagaalku saasuu ku dhacay, ma fahan?
Waa gartay.
Marka
Waa gartay. Dagaalkii markii uu dhacay, dagaalka waxaa kusoo biiray Cuba iyo Ruushka iyo wadamo badan ayaa Etoobiya taageeray markii ay arkeen in laga gacan sarreeyo. Soomaaliyana ciidankeedii dib ay ula soo baxday. Si kastaba ha ahaato, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre la taliyaashiisa qayb ka ahayd. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynuhu markii ciidankii ay soo noqdeen in uu soo jeediyey golihii kacaanka uu soo jeediyey in xilka uu ka dego. Arrintaas ma jirta?
Waxaan ku sheegay horta marka ugu horeyso ciidanka dagaalka galay, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo tegey, wuxuu aaday, waxaa u yeeray Khadaafi, waayo taangiyadana lagu weerarayaba Khadaafiyaa lahay, ma fahan? Waayo Ruushka iyo mataqaanaa Libiya waxaa saaxiib ka dhigay nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan Jaaluus oo uu ahay madaxweyne ku-xigeen, marna prime minister ahaa, oo uu ka takhaluso asagoo laftiisa. Marka waxaa la yidhi, waxaa la tusay jid ah haddii aad dagaalka ku sii jirto, dabcan waqooyi koonfur way kala go'ayan, waa la kala goyaha. Ee intaysan dhicin ya fikrad yeelo. Intuusan u tegin wuxuu iri ciidamada mid Talyaani qoray iyo mid Ingiriis qoray, nin kasta qora qaadi karo ee tababar military leh xerada ha yimaado, mataqaanaa runta gaashaandhigga ha iska soo registration ha sameeyo. Abaantamaano markuu u tegay xagga noqday, waxaa dhacay marka Ruushku waxaa la raacdiyey 13-kii bishii November 77-da iyadoo dagaal lagu jiro. Horta ma ayna la raacday oo qaladka aan galna kaasaa ka mid ahay. Maxaa yeele adduunyada waxay arki lahayd Ruushku intana lagu dhigta, xaggana lagu dhigta. Marka waxaa la dhihi lahaa labadaba adaa hogaamiye ya isu keen. Ma fahanta? Soomaaliya meeshay tagtay ayna joogi lahayd. Yani meesha Soomaaliya ay tagtay ma la yidhaha Madaara, adiga ma taqaana Itoobiya ma tegin. Waxa waaye waa meel hadda biyo xiri rabaan, jid kale ma laha, iyadoo hal jid ay leedahay iyo kan tareenka bes. Madfaca dhinacaas ka soo jeedo oo ku baaba'ay meesha annagaa iskale. Marka meeshaasaan arday baan ku socnaa, waxaan dhan waa qabsanay. Maxaa soo haray marka? Kuubaanku marka Ruushka wuxuu yiri ciidan ha loo diro. Ciidan Ruusha la keenay, ciidan Kuubaana waa la keenay, laba batalyanoo mataqaan maaragta oo Yemanna waa la keenay. Ay saas tahay ayaa qaarna 600 laga dilay, qaarna laga dilay mataqaan 700, qaarna 300 laga dilay, oo ciidamadeenu iskamay jiifan. Ma fahamta? Okay, ka soo baxa markii la yiri oo laga soo baxay, Maxamed Siyaad taluu soo jeedshay. Waa run, wuxuu yiri waan ku fashilmay, saa darteed waan isxasilayaa. Yo u sheegay marka shantii golaha siyaasadda, Cali Samatar, Xuseen Kulmiye, maxaa la yidhahdaa isaga waaba iyo Ismaaciil Sheekh Cali Abuukar oo wagaas joogay, maxaa idhahdaa ninka la yidhaahdo Dafle, fahanta, asaa shan ku ahay. Mayaa la yiri Cali Samatar wuxuu dadka anaguna ma yaqaanin, adiga ku yaqaanin. Marka isku meel silsiladu ma taqaannaa canjalku isku meel ku dhamaa, marka annaga ma ku dhahayno iscasil joog. Saasay ku dhacday sheekadu.
Waa gartay. Ciidamadii waa ay soo noqdeen kadib jabhadaha bilowday.
Berigii horaa jabhadu bilowdeen oo ciidamadu jabhad ahaanay u howlgaleen, maa ciidan libisan meesha ma tegin oo yani magac leh. Jabhadahaas xoreynta Soomaali Galbeed ayay ku shaqo tageen ciidamadu. Markii ma fahamtay?
Waa gartay. Muddo dheer, 77-dii ilaa iyo 91-dii waqti ayaa u dhexeeyey, marxalado kala duwan ayaa marba la soo mariyay. Haddana nabadgelyadii iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadana waa uu sii socday. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda qaarkood waxay leeyihiin in muddadaas xukunkii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu sii jiro waxay ahayd dadaal badan oo uu sameeyey madaxweynaha iyo dadkii kale ee ku xeyndaabnaa. Marka la eego ciidankii oo dib u soo noqday iyo jabhadihii iyo culeysyadii jiray, arrimaha sida uu gaashaantay in muddadaas uu sii jiro xukunka.
Maxamed Siyaad Barre waxa waaye feer ciidanku ciidamo badana la qoray, ciidamo badana la qafaalay, ma garata. Haddaba taliyaasha ciidamada riboorka ay sii jireen riboor saxan maahayn. Si aan lacagtan loo goosan gunada geedkaa la yidhaahdaa, ma garata. Marka howlaha ay sameeyeen waxa waaye si ciidanku u wada jiro, ciidanku waa kala laalaaday, ma garata, oo qaarba maalin ay baxsanayeen.
Haddana markii tirakoob la sameeyo, guddiga ma taqaannaa xisaabo xilmal oo kale oo ciidanku guddi noocaas oo lahay loo tago oo la xisaabtamo waxa ciidan joogo iyo waxa tegey iyo lacagta meesha taallo, maaragtay, waxa waaye
Way kala duwanaayeen.
Way kala duwanayeen. Labo, bulshadanu bulsho waxay ahayd la hanuuniyey, orientationo loo furay, maxaan idhahdaa, dad kaadiriina loo dhiibay, yacni raadiyaha laga hanuuniyo, heese wadaniga loo qaado, lagala hadlo, isaga laftiisa uu la hadlo, uusan meel ku dhuumsanayne. Meesha hadda beertan mataqaan maarata ii sheeg sayidka ya ayuu dadka isugu yeeri jiray. Marka dowladdu waxay ku mashquulsaneed in ummaddani ay degto, ma garata? Marka dhibka dhaca wuxuu yahay, marka waa laga faa'iidaystay, waxaa looga faa'iidaystay 73-dii waxaa dhacday bacdama aysan ka warqabin nimankan la yiraahdo ii sheeg Amerikaanka, safaarada Mareykanka kama warqabin marka inqilaabkan dhacay. Ayaa Jarmalkana sidoo kale dowladooda waxay yiraahdeen sababta ula socodsan weysa noo sheega, sababta ula socon weysa noo sheega. Loo rabo idinka. Maxamed Siyaad marka wuxuu yiri Peace Corps iyo safaaradahaas oo dhan waa raacdiyey. Safiirkii iyo afar xabo ayaa Shangani deganaya, ma garat? War iyo wacaal ay u hayaanna ma jiro. Marka Ruushku uu mataqaan maaragtay ii sheegay oo la isdagaalay ayaa wuxuu sameeyey inuu u maro dariiq maaragta la yiraahdo mataqaan siduu America heshiis ula qaadan lahaa. 73, 83-dii ayaa waxaa looga yeeray Washington ninka la dhihi jiray maxaa la yidhahdaa Ronald Reagan u yeeray si xiriirka loo soo celisho. Maxamed Siyaad Barre weligii iska ilaalinaya, saaxiib Roma waaye weligii ma dhihin.
Kacdoonadii jabhadaha ee jiray waxay sababeen in xukunkii laga rido Maxamed Siyaad Barre. Xukunkii marka laga riday jabhadaha, sida adduunka qaybo ka tirsan ka dhacdaba in xukun diyaarsan oo dad ay la wareegaan, wixii ay la wareegeenna ay hore ay u sahlan qaadaan, ma dhicin. Sababtu maxay ahayd?
Waxaadan ku sheegayaa horta marka hore markaa ka soo qaadno waqooyi galbeed 1962-dii 4-tii bishii Agoos ayaa 25 sarkaal oo kala hogaaminayaan Cabdullahi Congo iyo in la yidhaahda Xasan Keyd ayaa inqilaab sameeyey se uga go'aan waqooyi, maxaa la yidhahdaa, koonfurta. Ma fahamtay warkayga? Marka sheekadu halkaasay ka soo bilaabataba. Waxaa jira hees la yidhaahdo "Annagaa jabnay ka joog Jabuuti ka joog", iyo hees la yidhaahdo "Hadidiyow hidiye adduunya hal baan lahay, hashina horor baa la tegay, haruub maran baa sita." Ma fahanta? Heesaasay qaadi jireen. Marka waxay soo socoto, soo socoto, soo socoto, waxaa la sameeyey waqooyiga soosan ma taqaannaa dhib u arag wixii xaquuq gobollada kale ay lahaayeen ayaa la siiyey. Waxaa la gaarsiiyey wiil 10 jir ah inuu baabuur taargala-aana wato, ma garat? Isma hadiskaas noocaasoo dhacay ayaa waxaa dhacday in ay jabhad NSS la yidhaahdo ay samaystaan, SNM ay samaystaan oy tagaan maaragta Itoobiya. Waxaa ka horreysay jabhad iyo soo daf la dhihi jiro Cabdullaahi Yuusuf oo hoggaaminaya. Waxba waa qaadi weyse dagaalay. Nimanka marka waxay biimeeyeen markii ay dhacday 86-dii Mingista Xayla Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre ay ku kulmeen ururka IGAD la dhisaayey meesha la yidhaahdo maxaan yidhaahdaa Jabuuti ayaa la fikiray. Wuxuu yiri waad ku mahadsanta horta heshiiskaan heshiinay, laakiin jabhadaan hayaa ogow.
Oo dhib wado iska soo daayo. Maxamed Siyaad marka jidkuu soo maray, xataa diyaarad soo maraacay ilaa Xamar uu ka yimaado. Haddaba waxay fikireen marka jabadii waxaa la yidhahay inta noo joogi maysaana, saasay dagaal ku sameynay 88-dii dagaalkii dhacay. Dowladdan waa la dagaashay, ma garata, 6000 oo taangi iyo isugu jiro mataqaana bebe iyo ciidan xoog lahaa joogo. Waa fahansamo. Meesha waxaa kacday dagaaladii iyadoo lagu dhex jiro saddex diyaaradood, mid waa ku gubatay, midna wuxuu degay xeebta Jabuuti oo degay oo yiri anigu dad aan isku dal walaal aan nahay, ahal aan nahay, yacni ma doonayo inaan duqeeyo, ma garata. Midka duqeeyey wuxuu joogaa hadda mataqaan meesha la yihahdaa Norway, oo jaadka wuxuu kula cunaa kuwa uu duqeeyey. Ma fahamta warkeyga? Marka dagaalku saasuu ku bilowday in ay ka go'aan dalkan. Haddaba sharcigii naga dhexeeyo la fermiyey 60-kii oo qodobkiisa uu 5 ahaa oo loo sheegay, waxaa 2 sano soo heesta dowladnimadiina, kabacdi markaad isfahantiin noo kaalaya. Ama soomaalinimadaa diidantiin ma yidhahdeen, ma fahamtay? Ee Aadan Cabdulle Cusmaan ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi haddaba hadda maanta hadaad feermaysaan oo isku xaquuq noqono ma go'i kartaan, ogow. Marka adduunyada waxay aqoonsan tahay qodobkaas isaga oo lagu heshiiyey. Dagaalkana saasuu dhacay. Haddaba dadkan joogo koonfur markay arkeen dhibkii dhacay ayaa waxaa la sameeyey jabhad la yidhaahdo USC oo Rooma lagu sameeyey, magarad, 89-kii. Tii ayada ahadaa waxay yeelatay saddex madaxood. Kow, kuwa Roomo Aurelia waa dhintay, waxaa lagu bedelay Xuseen Cali Shide. Ismaaciil, Doctor Ismaaciil Cusub la Jimcaale oo meesha tegay oo dowladdan ma taqaannaa banuugta iyo waxa inuu ka xirar rabay, caafimaad daraa ku dhacday. Waxaa la yidhaha tag meesha mataqaana isbitaalka. Waa la qalay iyadoo aan la joogno nstiijida ka baxday, waa dhintay, waa la duugay. Xuseen Cali Shidaa lagu wareejiyey. Xuseen Cali Shide wuxuu tegay Etoobiya, Jenaraal Caydiida ugu tegey oo asagoo Hindiya ka ah ma taqaannaa maaragtay safiir ayaa waxaa la hadla saaxiib wuxuu la ahay Doctor Ismaaciil Cusmaan Jimcaale, wuxuu yidhi ciidan aas aas xagga tag adaa jeneraale. Markaas sheekadu isbedeshay, warka USC anaa madaxda. Kow, wuxuu la heshiiyey marka Cabdiraxmaan Tuur iyo nin ina Cumar Jees. Isaga heshiiska mustaxiila la yiraahdaa wuxuu qaatay madaxweynaha isaga. Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne ku-xigeen uu siiyey si dictatornimo meesha uu markii mar haddii madaxweyne ku-xigeen meesha yimaado oo ra'iisul wasaare uusan jirin, dictatornimo waa mogta. Ka bacdi ninka la yiraahdo ina Cumar Jees wuxuu ka dhigay wasiirkii gaashaandhigga. Ayadoo saas tahay waxaa la yidhi kuwa nagu soo socda aan ka hormarno, anee ka hormarno. Dagaalku wuxuu ka bilowday meesha la yihahdo maalin Axada maarata bisha 30-ka mataqan bisha December maxaa la 90-kii Siinaa agteeda. Ma fahamtay? Jidka maarata oo Jeneraal Daawud oo kor aado Borbariga iyo jidkan wadnaha meesha isku gooyaan ayuu ka bilowday. Dagaalkii bilowday waxaa la yidhaahdaa Ciidiid wuxuu yimid waddanka 23-dii bishii Janaayo ama bishii Janawari iyadoo dagaal lagu jiro. Maxamed Siyaad wuxuu waddan ka baxay 26 maalin Axad soo gelay. Ma fahantay?
Waa gartay. Dagaalkii yaa dhacay, Maxamed Siyaad wadankii waa ka baxay. Cidiid iyo kooxihii kalena wadanku way la wareegeen. Maxay u heshiin waayeen USC?
Waxay heshiin waayeen waxbaa jiray. Feri Dadka wax qalaawaya ama wax sheego ayaa waxay yidhaahdeen Maxamed Maxamed bedele. Cali lama dhihin, Xasan lama dhihin, Shariif lama dhihin, ma garan. Maxamed Maxamed bedele ayay ku degaysaa la yidhi bahashu. Warka dhegeyso.
Waa gartay.
Okay, haddaba Caydiid waxaa la dhihi jiray Maxamed Faarax Caydiid aa la dhihi jiray.
Caydiid.
Wallaahi Maxamedka adiga waa, ma garata. Markuu yimid ka bacdi, marka waxaan kuu soo dhaafay 14 maalinkuu dagaalku ahay ayaa waxaa u yeeray Maxamed Siyaad Barre, wuxuu u yeeray Xuseen Kulmiye idoo madaxtooyada dhacayso waa u yimid. Wuxuu yidhi haye, dagaalkan qolyaha deegaankan u badan ma ku jiraan? Markaasuu yidhi haa. Oo yidhi ma loo yeeri karaa, ma laga soo celi karaa? Maanta maalinkeedii ma aanu ogaa. Intuu ka baxay saas horta la isku macsalaameyey. Odayga marka gacanaha dhaawac ka gaartay, ma fahamta, 26-na waa baxayey. Haddaba Caydiid wuxuu aaminsanaay Maxamed Faarax Caydiid inuu asagu yahay Maxamedkiiba kan bedeli lahayba. Cali Mahdi hala doorto, koo kale hala doorto, jin hala doorto, uma caddayn. Saddex dagaalaa jirtay. Kabacdi 17-kii November, maalin Axada, 91-kii ayaa dagaal dhacay. Uu bilowda 4 bilood iyo 5 habeen iyo 15 habeen socdo. Ma kastay? Marka waxba waa lagu kala reebi waaye si la rabay.
Waa dagaalkii Cali Mahdi Caydiid u dhexeeyay.
Haa, way noqon weyse. Wuxuuna ku dhacay dagaalkaas qalad odayaasha ka yimid. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabsado wuxuu yiri kaaba qabiil ma laha, nabadoon ma laha, maxaa la ugaas ma laha, gardheera ma laha, jinni ma laha, waxaasoo dhan. Wuxuu yiri ummaddu say dowladdan waxay u aragtay inuu nabadoon wax wadi karo oo daacada ayaa loo sameynaya. Haddaba nimankii dadka isku diri jiray oo dhibay oo maxaa idhaha nabadoonnada kaabaqabiilada ugaasyada ahay, 21 sano iyo 2 bilood 10 habeena inta ceega looga haya diya ma qaadan. Qofka qof dil waa la dilaya. Haddaba say diyadadu soo noqsadaan oo dowladda ayagu hoggaanka ugu dhigaan siday haddaba u ahaayeen oo kale, ujeedadu intaasay ahayd.
Waa gartay. Markay la wareegeen waxaa la yidhi dowladdii la dhisay waxay ku wargeliyeen oo Raadiyo Muqdisho laga sheegay in ciidamadii qaranka hubka ay ku wareejiyaan kuwa jabhadaha.
Horta waxay ahaaday Villas Baydhaba ayaa lagu shiray. Waxaa tacsiyeynayo warka haayay nin la yidhaha Gentleman. Ma maqasho weliga? SSDF waxaan leenahay maaragta waa hooyadii maaragta oo jabhadaha SNM sidoo kale, yacni waxaan leenahay ha laysu yimaado. Waxaa nin la yidhaha Afyar Kaahiye oo korneyl ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaadna soo shaqeeyey, tii ka horeedna soo shaqeeyey, ayaa inta ku yimid. Markuu yimiday wuxuu talow aniga halaysiiyo nimankan walaalaheena oo heer hebel la yidhaahdo. Ani maraba qabiil magaciisa inaan sheego, heer hebel la yidhaahdo waa noo hiinliyeen, Maxamed Siyaad Barre nala rideen, ayakan madax ka dhigayna. Waaya waay waana Cali Mahdi Bob ma faham. Cali intuu jareeyey kursiga.
Caydiid.
Maya, Caydiid maba joogo, ma lagala tashanba. Caydiid dagaal loo diray 28 maalmood dowlad dhismayso oo haynayso oo Soomaali isu keenaysaa meesha lagu aasaasayo. Waxaa madax looga dhigay Cali Mahdi. Cali waa jareen kursaan, markaasuu kursiga gadaal u qabsaday asuu leh as a prime minister anna waxaan kuu doortay Cumar Carte. Cumar Carte muxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi haddaad adiga aniga heshay anna waa kaa helay. Gabar miya? Adaan ku weydiiya. Okay, Xuseen Boodal rabay in uu guddoomiye saddexaad oo ururka CUC oo inta ka aasaas ma ahay.
Ayaa wuxuu yiri jabhaduhu ciidamadu jabhada ha isu dhiibaana leh. Cumar wuxuu yiri jabhaduhu ciidamada ha isu dhiibaano. Halkaasay ka timid.
Oo Xuseen Bowda ku yiri ninkaan u sheegay.
Haa, haddaba Master Cali Mahdi ciidan waxba kama u aqoon. Waxay ahayd in uu yiraahdo meeshii askari kasta meeshuu joogo dadaan u soo dirsanayna mataqaana maarta ha jooga meeshiisa yuu ka bixi xerada. Xerada waa la baneeyey, hubkii oo dhan baa faraha ka baxay. Marka bahasha saasay ahayd.
Waa gartay. Dowlado kala duwana awaalkaaga la soo dhisay burburkii kadib iyo dagaaladii dhacay, wixii waxay isku bedeleen dagaalo dhex mara Caydiid iyo Cali Mahdi dhex mara.
Sax.
Dagaaladaas sidee ku bilowdeen?
Dagaaladaas waxay ku bilowdeen Caydiid maalinka bisha 4 ay tahay Agost oo maxaa ilaa 91-ga ah waxaa la isugu tegay Jabuuti. Jabuuti waxaa tegay lix urur. Waxaa la falaaqeeyay cidda loo dhiibi lahay mataqaana maaragta oo madaxweyne ku-meel gaar 2 sano laga dhigi lahay. Waxaa la go'aansaday ninka la yiraahdo maxaa lahahdaa Cumar Xaashi Aadan ayay dirteen qolyahan. Caydiidna waa dirto 12 aan ku darsaa weli waxaa la maya. Cumara waxaa la yidhi marka haye adaa meesha guddoomiye ka ah, hawsha waa kaas, hoostuur badanna waa jiray. Sidaa lagu tegay. Cumar marka wuxuu soo gaashay, Cumar waa nin very intelligent ah xagga hadalka, ma garato, oo guddoomiye gobol soo maray oo mataqaana maaragtay askaro kala bedelan soo maray 68-dii ka ruqsaysta booliiska, kabacdi xoogga dalka ku wareegay, waxaa noocaasa jira. Waqooyi Galbeed mataqaana xisaabihi maarata xagga lacagaha ka ahay. Marka markii loo soo gacan gelshay doorashada, markii inta la yimiday maalinka la dooraayo Cali Mahdi, Caydiid gurigiisa iska jiifta, ma tegin, ku-xigeenkiisaa tegay. Afantamaano macalin Nuura loo diray asaa la mataqaana ninka keen tuutigo maanta waa xanuunsana. Cali sidaa lagu dhaarshay oo dowladdii mataqaana maarata isheeg maxaa la yidhahdaa
Lagu dhisay.
Ah lagu dhisay oo xataa wasiirka gaashaaniga laga dhigay nin Muuse Qalin la mataqaana maarata oo majeertaan, ma garan anu goobjoogaan ahay, kama maqnay waddanka.
Waa gartay. Dagaaladii dhacay, AMISOM iyo arrimaheeda iyo qeybahan dambe waxaan ka dhigan doonaa barnaamij kale. Qaybtan halkaa ayaan ku hakin doonaa. Waxaan sheekooyinka kale aan idina wadaagayno ee ku aadan dagaaladii sokeeye ee ka dhex oognaa Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi iyo imaatinkii ciidamadii ka socday Mareykanka iyo wadamadii kale iyo guud ahaan xaaladihii kala duwanaa sida ay isu bedeleen. Waxaa inoo sii ambaqaadi doono oo barnaamijyo kale aan ku eegi doonaa sheekooyinkaas inala wadaagi doona gaashaanla sare Dr. Maxamuud Xasan Raage. Barnaamijkan halkaa ayaan ku soo afmaraynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadka inay aad kaaga faa'iideen.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin cidinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin cidinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin cidinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.